Dowlad marka la mucaaradayo ama la taageerayo, waa inaad liis dheer wadataa, dhahdaa kanuu ku xumaa, kanuu ku xun yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku xun yahay. Barnaamijkaygii marka waxaan u noqonayaa: maxay u dhalatay towradu dharaaraan ayay u dhalatay towradu dharaar, daryeelka dadkeena, difaaca dalkeen ayay u dhalatay towradu. Muxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaan kuu marsiinayay inuu Sacuudiga aaday, anoo inuu Wajeer yimid. Horta anoo dhammayn waxqabadkii, waxaan kale maba ka hadli karo, liannahu dadka waa inaan political update, waa inaan dadka update garaynaa, waa inaan dadka ka dabageynaa waxa dowladdu ay tahay, waa inaan dadka xog siinaa.
Waa inaad xog siisa dadka aragtada. Hay.
Markaas callerska waa u jeedaa taleefanadii ay dhahaan, alla ilahay, ninkaa wuxuu sheegaya waa qaldan yihiin ama waa saxan yahay, ilan waa baryaysa. Waxaan sheegaynaa qiyaas ma aha.
Hay.
Wajeer oo lagu cadaaban yahay oo aad ogtahay sidii lagu hayay ayaa wuxuu kula heshiiyey dowladda aan Kenya oon uga mahad celinayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Wajeer waa in laga furaa, waa in borderkii waa in la furaa, xuduudadii bay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo Dobley iyo Liboy waa in la furaa.
Iyo Liboy.
Waa naloo furay, 21 madfac baa loo riday, waa kasii duulay, wuxuu tegay, haddii Alla kuu ron yahay, ii sheeg, Turkiga. Waa la ogaa wixii la sameeyey. Wuxuu tegay Etoobiya oo dadka farta ugu yeeri jirta. Adigu waxaad og tahay, anigu aan ogahay, telefishinkana aan ka fiirsaday, ra-iisul wasaarihii aada ogeyd oo Etoobiya inuu yidhi waan kaa yeelaynaa, dib dambana u faragelin mayno arrimaha Soomaaliya, ugama gacmo gacmaysanayna, sababtu tahay aniguba federaal baan ahay, ma jeclaadeen in la ii yeerto. Libinna waxa ugu fiican tii cadowgaagu kuu qiro. War waxaan kuu sheegayaa, qofkii wanaag rabaa horta waxa weeye dowladda halkaasay maraysaa. Shirkii haddeeru ugu dambeeyey inta lala hadlaa waxaa la yidhi waxaanu u baahanahay annagu shirarkii yarkaa la iska qaban jiray maahine. Waad ogeydeen sidii ay isku raaceen maamul goboleedadu. Waxaad hadalka ku furtoon aada ugu raaxaysanaya Cabdiweli Gaas oo dhaliilay nimanka aan hadda aan ka wada hadli doona caaway. Waxaad u jeedaa in dadkii Soomaali ay midowday oo ay israacday oo ay waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa oo lagu mashquulshan yahay qurba joogta. Hadda dastuurkii waxa weeye, abti, waxaan u sheegayaa dastuurkii waad ujeedaa, waa tii loo maamul goboleedadoo dhan hadda laga soo qayb gelinayo in la dhamaystira la rabaa saacadaha soo socda.
Qabyada laga saaro.
Qabyada laga saaro, la dhamaystiro.
Hay.
Waxaa la rabaa one man one vote in 2018ka ka hor waa inay waxa weeye Xalimo Yare iyo lasii diyaar gareeyo.
Sii diyaar garoobaan.
Ururkeedii waa la sameeyey. Wax allaaliya wixii dowladdii horeo dhacday ay ka gaabiso dhan hadda faraha dastuurkana hadda lagu jiraa. Waa maamul goboleedado dhan waa kasoo qayb galeen, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada qaybaheed o dhan waa kasoo qayb galeen. Haddana waxaa la sameynayaa oo Xalimo Yare iyo qoladii one man qof iyo cod gaarsiin lahayna way socotaa. Waxaan horta rabaa shacabka Soomaaliyeed leeyahay hambalyo. 8dii bishii labaad 2017ka waxay ahayd oo la dhihi karaa waabaa beriyey bilicsan aroorya suuban maalin boqran. Waxay ahayd wax qof bini aadan uusan ku wareerin. Haddaan kula soo socodsiiyo, waay aan ugu riyaaqaynaa dowladdan? Maxaan waay aan ku raacnay? Maxaa naga maqnaa?
Hay.
Waxaa naga maqnaa lahaanshihii Soomaalida. 1900 maalintii Caydiid uu 6 maalmood uu mootanaa, Etoobiya waxay soo gashay meesha la yidhaahda Luuq. Kabacdina iisugan kuu dhameeya, kabacdina international communitygu, beesha caalamku waxay gacanta ku dhigtay lahaanshihii Soomaalida. Waxay samayn jireen kay rabaanna waa erin jireen, kay rabaanna waa keeni jireen, waxay rabaanna waa samayn jireen. Waxaad la socotaa hadda hawada duulimaadka oo ugu dambeeya hadda shalay iyo maanta telefishinkiinaanba ka fiirsanayay, waa tii equipmentigii la yidhi annaga naguma maamulaysin hawadeeda, waa in Muqdisho waa inaan anagu maamulka eega la siiya. Qalabkiina isagoo sidiisa kusoo qaldamaa qaranka Soomaaliyeed qabsado. Waxaa la yidhi halkan innagaa iskale, haddaad hal shalay aad lacagta iyo adigu ka qaadi jirteen annaga ka qaadanin. Marka canshuurtii la soo celiyey, marka sharaftii la soo celiyey, marka karaamadii la soo celiyey.
Aan u imaano aan tan xildhibaanada u imaano. Ambassador Lee, tan xildhibaanada aan u imaano maanta waxa laga orinayo marka.
Waayahay.
Waxqabadka in badan waad kasoo sheekaysa, laakiin dadku waxay ka dhur sugayaan Owliyo iyo dadka la midka ah xildhibaanada Nairobi ku shiray maxay ka urinayaan?
Waayahay, waxaan rabaa dad horta waxaa la rabaa Allahu akbar salaada markii la yidhaahdo, ama afar ragca ha ahaatee ama laba ragca ahaatee, assalaamu calaykum kuma xigto. Allahu akbar markii la yidhaha faatixa la akriyaa marka salaada la xirto.
Micnaha aad usoo qaadato.
Dowladdan macnuhu waxa weeye dowladdani 2 bilood bay jirtaa.
Hay.
103 sano ma gaarin. Ninka is aruursaday waa is og yahay. Dadna waxa u xun waxaa la yidhi ninkii guri muraadada ku jiro waxa weeye dhagax tuur ha bilaabin. Axsaabta isku tagteenna waa ognahay.
Hay.
Afka maanta kuma ballaarinayno.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa doqonnimo ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata nin xukun diidaya oo ninka xukunka helay isagoo oon wakti siin oo bilxikma ah, ya xikmad ah, hal sano xataa hal sano isagoon joogin ama 6 bilood joogay waa xun yahay ninkaas almarxuum qaldaan. Taas wax dhici kara ma aha. Waxaanu leenahay nimankaas waa qaldan yihiin, iimaanka haysgeliyeen. Waxaa jira labada qolo oo isku beerto abti uu sheegayo, waxa weeye waa nimankii Sheekh Shariif inta u tegay yidhi lacagta nasi, oo yidhi anugu waxba ma dhiibayo, oo ay markay ku hunguri daroobeen waxa weeye Farmaajo caaradii ugu shubay. Farmaajona uu yidhi anugu koob shaadiin ma haya, haddaad qaranka dhisaysiina kaale, haddii kalena iska dhaafa, oo shala wixii ay rabeen ku gorgortamayeen.
Kolley dadku waxaas ma oga oo kama warhayaan.
Annagaa kuu sheegayna, annagaa kuu sheegaynaa, annagaa kuu sheegaynaa.
Xaqiiqdeedana warbaahintu ma haysa ilaa hadda.
Waxaan meesha ku shiraya waa nimankii aada ogeyd oo waxa weeye hameenkii maalintii doorashada ka horreysay hameenkeeda cashada lagu sameeyey meesha. Waxa hormuud u ah waa Xidig. Waxa shiraya oo laleeyahay dowladdii kasoo horjeedaana waa Damajadiid iyo Daljir, oo aan anigu aqaano Daldumis. Dadkuna waxay leeyihiin Damujadiid iyo Daldumis, Damujadiid iyo Daldumis, dadkeenu warkood ma rabo, waxay doonayaan midnimay, midnimaa la doonayaa. Nimankan waxaa la leeyahay Waxa weeye do the right thing to the right time, wax saxa samee waqtigay sax yihiin.
Waan kuu soo noqonayaa.
Ninka siyaasad rabaa waa inuu hal sano joogaa. Hal sano iyo 4 bilood ayaanan anigu Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortaan Xamar ka bixin. Markii arkiifiyadayda aan inta buuxsaday aan ogaaday Soomaaliya inay socoto, maalintaasaan inta dabadda usoo baxo oon u tegay weliba madaxweynaha oo aan 18 jeer la kulmo, oo laba jeer anigu aan u tegay, 16 kana asagu ii yeeray. Maalintaasaan u sheegay oo waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, anigu waan baxayaa, waxaan wadaa riwaayad la yidhaha Aragnaya Ma Maqasheen." Fiqi buu ahaa ninkii markaan sameeyey riwaayadda i xiray oo nabad sugidda ahaa, ma fahamtay, oo dalka dhexdiisa ku sameeyey. Asagoo ahaa ninkii ikatiiniday, asagoo ahaa ninkii ii yimid oo idhi saaxiibtinimada iyo isma laha sharci darrada. Marka inuu maanta asagoo 2 bilood jooga, isagoo nabad sugid soo maray oo safiir soo maray oo siyaasad badan ku jira, inuu Xasanna Turkish kula kuro, halkaana uu kula xisbigiisi Daljir iyo Damujadiid uu ku biiro, waxay noqonaysaa inuusan dan Soomaaliyeed wadine, uqadadoon uu ahaa aada u liita weliba.
Waan ku siinayaa.